Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajayna maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kala wanaagsan. Haye, maasha Allah. Waxaan rabaa intaynaan idinkugu soo gudbiyo fartiin kooban. Kolley qof iyo laba iyo saddex haddii dantan leeyihiin, ka badanna waa leeyihiin, waana war laysku haynin. Soomaaliya tiri, "Ilaahowna badi oona barakee." Haye, haddii marka loo socdo dhakhtar ama baaris, horta hala sii duceysto kow. Midda xigto, niyadda hala dhisto, hadalka dhakhtarkana hala dhageysto. Adigaa lagu adeegaa, adigaa lagu waramaa, akhbaaraa lagu sheegaa. Ilaahay baa naga og wax jiro. Ha niyeysan shar, khayrkana niyeyso. Okay? Ha baqbaqanin, indhahaaga waa la akhristaa amuur kastood leedahay. Kow, waxaa jiro arrimo xilliga qaar markii la gaaro, dumarka da-da qaar markii la gaaro soo dhaco. Go-aankeeda adigaa leh. Wixii la tashiya, insha Allah, Fridaydan bal soo gala qadka, nambaradan soo gala ama nambarka reer YouTube ay leeyihiin haddaa haysatiin. Arrinka loo yaqaano waayo breast screening. Okay, waa naasaha oo la sawiraayo. Marka qasab maaha, laakiin hadday cilado badan jiraan, weligaa ha qarsanin. Xanuunaadka naasaha ku dhaco waa loo dhintaa qofkay tiisa gasho, laakiin annaga inta badan waa nabad qabnaa. Dadkaas islaamka ee mar walba korkooda qur-aanka marsanayo ee wax nafaqa la cuno ama wax iska kooban oo simple cuno ayaa nahay, laakiin ciladihii waa jiraan. Soomaali badanaa dhibaatadaas la kulantay. Maxay ku dhacdaa ma dhihi karno. Adduunka waxaa kusoo kordha waad ogtihiin, waa radiation badan. Wax badan oon idiin tilmaaminayo jirto ama idiin ammaanin. Microwave-taa kamide, air fryerska kamide, cuntada banaankaa kamide, macmacaan fara badan iyo waxyaabo ama annaga aan samaysana ama banaanka aan kasoo gadanaa kamide. Marka inta badan waxaa idiin leexiyaa wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay, dheefo la taallaa, dabiici. Marka ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, "Shar u tooghaay, khayr waxba kuuma dhibee." Marka ha baqanina haddii laguu diro ama ay kuu soo dhacdo breast screening. 50 sano meeshaa ku gaartid, shanta qaaradood wadamada kala qaata macluumaadka ama aqliga u saaxiibka ama horaan u marna dhaho ama weeska laysku dhaho, way u diraan dumarkooda. 3dii sanana waxaa haadayo oo lagu ballamiyaa dumarka ama la wacaa dheecaanka hoose. Marka waxyaabo badan waxaa jira gabdhaha Soomaaliya inta badan ay ka fiigaan, ka baqaan. Choice aa leedahay ama xaqaa leedahay, ha baqanin, laakiin wixii bal fiiri. Adigoo dhakhtarka ku noqnoqday oo infection ka cawday oo dee qaatir bilaa ka istaagay, waxyaabahay kuusoo diraanay ka mid tahay. Marka waxna waa rabaa, waxna ma rabi, ma soconayso. Taas waa idiin dhahaa, adoon dhib qabin Ilaahay kuuma keenay. Ha sheeganin dhib oo ha dhihin waa dhibanahay, adoo dhibana ha qarsanin. Marka waxaa lihi, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Waxyaabahaas aniga kuma lihi ignore garee ama diid ama ka carar ama ka baqo kuma lihi, laakiin say waxu jiraan. Haddaad adiga nabad qabto, qira nabadaada, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, hore u bax. Haddaad xanuunsan tahayna, wixii ugu roon oon adigana dhibaato kale kuu keeni doonin berri maantana aa ku anfacatid. Marka jimcahan advice-yadaasaa jiro, insha Allah. Nambaradaa lasoo xiriira. Waa idin salaama. Ha baqanina, ha baqanina, ha baqanina. Haddaa luuqadda ku kalsoonayna ood afqalaad ku hadlaysidna, fadlan wado qofkaa caawiyo oo dumar kula ah oo weliba si fiican kaaga xaqabtiro. Waa iga dhiirigelin. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fartiinta waa ii reebi kartaa cod ahaan, WhatsApp ahaan, anagoo kuusoo jawaaba. Qadkaasna waxaa ku heli kartaa adoo qadadkaanoo dhex maro ama asigaba toos usoo galo. Korsaa u timaadid, fartiin reeb, insha Allah. Haye, waa idin salaamahay dhammaantiin. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa inoo iyo lecture-ada soo socda. Salaamu calaykum.